بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkayagii taxanaha ahaa ee fadhiyada Ramadaanka ama Majaalis Shahr Ramadaan, oo aynu maaragtay ku daraasaynay kitaabka Majaalis Shahri Ramadaan ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah. Waxaan kasoo baxnay majliskii 11aad, waxaanan hadda maanta halkan ka gelaynaa fadhiga 12aad. Wuxuuna ka hadlayaa fadlu leylati alqadr, leylatulqadriga fadligiisa, habeenka qiimaha badan oo runtii fursadda weyn ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku kabay. Ummadihii hore waad ka warqabtaan, waxay gaari jireen 1000 sano iyo ka badan baa cimrigoodu gaari jiray. Nebi Nuux baaba calayhi salaatu wassalaam 950 sano dacwada waday. Intuu dacwada waday baaba 950 sano ahayd. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama ummaddan cimrigeeda la gaabiyey oo ay soo aroortay acmaaru ummatii maa bayna asabciina waasittiin aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, cumriga ummadaydu waa inta u dhaxaysa 70 iyo 60 ayba soo aroortay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkan ku kabay. Waxa ayaan darro weyna marka habeenkaas isaga ah cidda uu ka dayacmo 83 sano iyo 4 bilood cibaado la mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas qofka xasanaadkiisa ugu kordhiyaa. Marka waxaa laga yaabaa inay gaarto kumanaan sano haddii qofku maaragtay sanad walba habeenkaas isaga ah si fiican u dadaalo oo Ilaahay u waafajiyo. Sheekhu wuxuu yidhi, sida macluumka dadka o dhan og yahay, waa habeenka ugu fadli badan habeenada sanadka oo dhan. Culimada waxay soo qaadaan cashru dilxaj oo iyadana aada loo ammaanay, 10ka hore ee bisha Carafo. Marka iyadu waa maalmaha waaye, amaa habeenada habeenka ugu fadliga badani waa habeenka leylatulqadriga. Qur-aanka ayaa lasoo dejiyey habeenkaas si jumle ah, gadaal baa laga soo yaryareeyey, samaa u dunya baa laga soo yaryareeyey, laakiin hal habeen ayaa lasoo wada dejiyey sida Qur-aanku sheegayo. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, watii aayaddu ahayd, waa bishii Ramadaan oo Qur-aanka lasoo dejiyey. Markaas haddana Ilaahay yidhi innaa anzalnaahu fi leylati alqadr, waxaan soo dejinay oo hal habeenaan soo dejinay Qur-aanka habeenka leylatulqadriga. Waa habeen barakaysan oo fii suurati Dukhaan Ilaahay yidhi innaa anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinay ama kitaabka, fii leylatin mubaarakatin innaa kunna mundiriin. Waxay ka khayr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood ama 1000 bilood. Leylatulqadri khayru min alfi shahr. Waxa soo dega malaa'igta iyo Malakul Jibriil oo ah madaxa malaa'igta, idanka Rabbigood ayayna kusoo degaan habeenkaa asaga ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man qaama Ramadaana, man qaama leylata alqadr ama man qaama fiiha iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih ayaa soo aroortay. Marka runtii waa fursad aada u ballaaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala mawsimkaas khayriga ah, karaamada uu wato iyo fadiilada iyo barakada uu wato ugu muhiimsan weeye. See ula macaamilaynaa marka habeenka noocaas ah? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ama Caaisha ay tilmaantayba, kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru, nebigu wuxuu ahaa haddii tobanku soo galo, shadda mi'sarahu, ha hoosguntigiisa ama macawistiisa ama marada dhanka hoose laga xirto mid adkaysta.
Laba macnaa loo sheegaa. Macna waxa weeye jimaaca iyo galmada iyo haweenka ayuu ka dheeraan jiray, oo waa kinaayo. Midna waxa weeye guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Soomaaliduba waa tiraahdaayo, waa yani yatashamar oo kale waaye. Aad buu maaragtay howlgalkaas isaga iyo tobankaa dambe inuu ka faa'iidaysto buu aad maaragtay u adkeyn jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa nooleyn jiray oo habeenka o dhan cibaadu ku nooleyn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa hee toosin jiray. Akhrajahu lbukhaari. Marka runtii habeenkaas isaga ah ama habeenadaas tobanka ah oo habeenkaa barakaysan ku jiro, waxaa la rabaa in aada loo dadaalo. Ilaahay hana waafajiyo, walaalayaal. Caaisha waxay tiri, nabiga waxaan ku idhi sala allahu caleyh wasalam, haddaan la kulmo maxaan dhahaa? Marka waxaad tidhahdaa buu yidhi, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adigu maaragta waxaad tahay wax cafiye, cafigana waa jeceshahay ee iska kay cafi. Kelmaddaana mar walba sanadkao dhanna in la badiyo waa la rabaa, ducooyinka inaan laga reebin, ramadaankana in lasii badiyo, tobanka dambana in lasii badiyo waayo. Marka rasuulku sala allahu alayh wasalam Ramadaan haddii lasoo gaaro wuxuu u dadaali jiray si aan usan bilaha kale u dadaalin. Ramadaanka dhexdiisana wuxuu u dadaali jiray tobanka dambe si uusan inta kale u dadaalin. Laylatulqadrigu waa habeenkee? Aad baa la isugu howlay, laakiin jumhuurul culamaa waxay ku tageen inay ku jirto tobanka dambe. Waa qowlka raajixa waaye, tobanka dambe ayay ku jirtaa. Markii 20 beri la soomo, habeenka 21aad ilaa bisha dhammaadkeeda ayay ku jirtaa Laylatulqadr. Waana sida xadiidku soo aroortay oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ka baara tobanka dambe. Ha, waa gartay. Sidoo kale xadiidkii ahaa, taxaruu laylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Aada iyo aad. Wax kaloo la sheegaa habeenada tirada isdheer leh, habeenada tirada isdheer leh waa la sheegaa, oo ka bilowda 21, 23, 25, 27, 29, oo way guurguurtaayo habeenadaas habeen ka mid ah bay sanadba mid noqotaa waa la yiraahdaa. Waxaa kaloo aqwaasha qaar ay rajaxaan habeenka 27-ka. Ha, marka runtii si ay ahaataba waa inaynu dadaallo weeye. Calaamaad baa la sheeg sheegaa, waxbaa la sheeg sheegaa. Almuhim waxay isugu biyo shubanaysaa, walaalayaal, inaan horta bishaa Ramadaan dadaallo, tobanka dambe hadduu soo galana aan dadaal dheeriya bixino, tobankaasna aan waxyaalaha aan ku dadaalayno, aan raadinayno, aan ku daro Laylatulqadriga. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.